Bismi illah alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Wa tasjiilaat alxuseyni alislaamiya ama dubista cajaladaha diinta alxuseyni. Halkanna waxaanu idinku soo gudbinaynaa muxaadarada cinwaankeedu yahay sababaha keenay kacdoonnada caalamulislaami iyo daweyntooda. Waxaana soo jeedinayaa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Deriskeenna caawo in shaa allahu tacaala wuxuu ku saabsan yahay min asbaabi athawra fi alcaalam alislaami wa subulu cilaajiha. Kacdoonnadan ka jira caalamulislaamiga maxaa u sababa? Dunida muslimiinta wakhtigan dambe waxaan ka maqlaynaa kacdoon aada u tiro badan oo Tuunis ka dhacay, oo Masar ka dhacay, oo Libiya ka jira, oo Yeman ka jira, oo dowlado kaloo muslima ka jira, oo dhib aada u tiro badan oo caalamulislaami maanta ka muuqata. Su-aashaynu markaa rabno inaynu waxoogaa isaga tilmaamnaa waxa weeyaan, maxaa keenay waxanoo kacdoon inuu ka dhaco dunida muslimka ah? Maxaa u diiday caalamulislaami alistiqraar asiyaasi waaliqtisaadi, nidaam ahaan iyo siyaas ahaan inay dad deggan oo xasiloon noqdaan sida dunida qaarkeed u degantee u xasiloon tahay, dhaqaale ahaan iyo maciishad ahaan inay noqdaan waddamo deggan oo inay ka korreeyaan mooyaane aan ka hoosaynin kuwa gaaladu ku nooshahay? Jawaab kooban haddaynu bixinno oo ninka muslimkii jawaabtuu bixin lahaa ah, waa macsi. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa wax allaaliya wixiina asiibo ee dhibaato ah, fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kaiir baa ilahay yidhi. Waa wax gacantiinnu ay kasbatay, waa dhaqan xumadiinna baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Weliba in badan baa Ilaahay idinka cafiyey oo idinka dhaafay. Haddaynu si kooban sidaa ugu jawaabno, oo maxaa xalah? Waxa xala inaynu toobad keenno oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam raacno. Laakiin dadku in badan waxay jecel yihiin in la tafsiiliyo macaasidan maxaa ka mida waxa kan keenay, amase xuluusha qur-aanka iyo sunnadu inoo tilmaamayaan maxaa ka mid ah. Kuwaas baan doonayaa markaas inaynu wax ka tilmaamno. Caalamulislaami waxaad mooddaa laba shay inay kala doortaan oo qura in indhahoodu arkayaan, wax kalena aan dadku arkaynin, bayna aldulmi aw alfawda. Waxaad mooddaa dadku doorashada u muuqataa inay tahay imaa in dulmiga lagu jiro oo waxa dhibaato iyo mushkilad caalamulislaami ka jira iyo nidamka ka dhisan intooda badani dulmay ku salaysan yihiin. Dulmigaa in la sabro oo lagu jiro, iyo haddii la is idhaahdo dulmigaa ka baxa in fawdo loo baxo iyo dowlad la'aan iyo dadnimo la'aan iyo burbur iyo kacdoon in loo baxo. Dadku in badan waxay isweydiinayaan, war miyaan ikhtiyaar kale, doorasho kaleba miyaanay jirin? Waxa agteenna yaallo qurima waxa weeyaan alistislaam alkaamil aw alistislaam almutlaq lidulm, dulmiga in si dhaba loogu hoggaansanaado oo la aqbalo, mise waxa weeyaan alistitaamu wasiraacu sifri, in la iska hor yimaado oo ibir la noqdo, halka Soomaalidu maanta joogto oo kale. Ma imaa dulmiga ku jirbaa, mise haddaad dulmiga ka baxdo waa baaba oo u bax oo fitan iyo mushkilad iyo dil iyo dagaal iyo dadnimo la'aan iyo insaaniyaddaba ka hadh. Ma labadaa uunbaa? Doorasho saddexaad miyaanay jiri karin? Ma xatmi baa, ma ilowba ilowbaa in dulmi lagu jiro, amase in fawdiya fitno loo baxo?
Waxaynu naqaanaa qof muslima oo wax ka fahmay Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dulmi barakaynayaa ma jiro, ila dulmigaa barako badanee hala joogo. Isla markaa waxaan leenahay qof muslima oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka fahmay oo leh fawdo iyo fitnaha loo baxana ma jiro. Waayo nusuusta sharcigaa markaad eegto labadaba si aan madmadow iyo mugdi toona lahayn bay ugu ceebaysan yihiin. Haddaad Qur-aanka eegto, haddaad xadiidka Nebiga eegto calayhi salaatu wasalaam, haddaad siiradii Nebi Moxamed iyo taariikhdii saalixiinta iyo salaf alumma iyo saxaabadii iyo dadkii wanaagsanaa say u noolaayeen eegto, labada shayba xoog baa loo cambaaraynaya. Oo kitaabka Aliyo sunnada Nebiga kuma taallo in dulmi la soo dhoweeyo, kumana taallo in fawdo iyo fitno loo baxo. Fawdadu, anarchy, dowladnimo la'aan iyo dadnimo la'aan iyo isdilka kani muslim iyo gaal midnaba uma cuntanto, basharka uma cuntanto. Bini aadam meel ku nooloo bilaa madaxoo bilaa waxba oo saa xoolaha nooli ma jiro, insaanka kama suurtagal aha, hadduu muslim yahay iyo hadduu gaal yahay toona. Waxaan insaanba lagu haynin qof muslima inuu ku dhawaaqo dadka ugu yeedhaa macquul maaha. Ee waxaan leenahay laabudda min samcin wa taaca, waa inuu jiraa kala dambayn iyo ismaqal iyo dadnimo iyo dowladnimo iyo ixtiraam waa inay jiraan. Waxaan kaloo leenahay laabud waa inuu ku qaydan yahay bilmacruuf, samaha waa inuu ku qaydan yahay, wuxuu waa inuu sama ku dhisan yahay. Oo waa halkuu Abibakar ka lahaa awal khaliifa islaamiya, fain axsantu faacinuunii wain asa'tu fasbiruunii, miyuu yidhi? Faqawimuunii. Wuxuu yidhi haddii aan wanaagsanaadana ii gargaara, haddaan xumaadana ii toosiya. Awalan waxaan leenahay kacdoonnadan iyo dhibtani kama jireen haddaynu Qur-aanka raacino. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kuwa iimaan laga helo ee aan iimaankooda ku dheehin dulmi, aan dulmi ku dheehin, ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun, kuwaasaa ammaan iyo nabadi u sugnaatay oo fawdo iyo ka dheer maxay iyo fitan iyo mashkilad. Haddaba waa maxay waasidada u dhaxaysa? Waxaan leenahay waasido daalimiintu ay iska indhatirtaa jirta, khawqaa'iyiintuna ay iska indhatiraan, iyo asxaabi alma'aarib alukhra. Kuwa madaxdee raba inay wax dulmiyaan way iska indhamaraan, wax magaratada buuqdaana way iska indhamartaa. Waa maxay waasidadaasi? Waa alcadaala. Fawdo iyo dulmi waxa u dhaxeeya loo baahan yahay in la raacaa waa maxay? Waa ariiqa cadaala ah oo kitaab iyo sunna ay sheegayaan. Caalam alislaami markaa maxaa ka jira? Adoctor alkhabiir asiyaasi alcaalim almacruuf la yidhaahdo Doctor Cabdalla Nafisi ayaa wuxuu ku tilmaamaya, wuxuu leeyahay athaaluth almuhlik, saddex shay oo wax halaaga caalamulislaami haysta buu yidhi. Waa maxay saddexdan shay ayaa halaage sheekhaasi sheegaya? Ninka khabiirkii wuxuu leeyahay saddexdan halaage waxaa ka mida buu leeyahay altugyaan asiyaasi, xadgudub siyaasiya oo qilo yar ama koox yar intay madaxnimada ummadda qabsatay, intay iyada qaraabada ahayd ama waxaydna intay ku soo xeertay, dabeetana basharka intii kale sida xoolaha loola dhaqmay. Waxay culamo iyo cuqaal iyo dad maskaxle iyo aqoon-yahan iyo waxgarad ay lahayd la ignore gareeyey amase la tuuray, oo daa'ifo yari oo asxaabu dulmi waatuqyaana ay gacanta ku dhigeen, oo u arkaya buu leeyahay madaxnimadu inay maqnam tahay ee aanay mas-uuliyad ahayn, inay tahay meel dadka lagu boobo lagu dhaco, ee aan u arkaynin inay tahay maxay xil aakhiro lagu weydiinayo iyo imtixaan aad kororhsanayso. Qodobka labaad wuxuu ku tilmaamayaa waa suu'u tawsiici tharwa. Ummaddu waxay haysatee hanti iyo maal iyo Sharafti ahayd oo in gaari isku koobtay, dadka intiisa kalena la qadiyey. Fi'a qaliila ayaa qaadatay, buu leeyay, wixii ummadda muslimkii ay lahayd xoog iyo xolaba, biaqdaar mutafaawita ku qaadatay. Intaasaana raadaysa, buu leeyahay, qadaayaadka siyaasigaa iyo cilaaqaadka caamkaa iyo kuwa qadaa'igaa iyo wax walba hantidooda ku raadeeya. Iyadoo maanta falsafat dawla fi lcaalam ama theorieska maanta dunida laga warramo, aragtiyaha siyaasigae laga warramo, maxay ku salaysan yihiin? Dhammaantood waxay ka warramaanuun how to distribute the wealth, duties and rights, power and opportunity bay yidhaahdaan. Filosofiga dowladnimo ee kala gedisan ee dunida yaalla iyo wixii mufakir dunida soo maray ee qadiya siyaasiya ka warrama, gaal iyo muslimba, waxaa laga warramaya waxa weeyaan sida dadka loogu qaybinayo hantida, xuquuqda, waajibaadka, awoodaha, opportunitieska, furaska iyo waxa ummaddu ay leedahay sida loo qaybinayo ayuunbay ka warramaa. Maxay caalamu siyaasaba ama theoryga, aragtiyooyinka siyaasigae la sheegaaba. Inta tan wuxuu leeyahay cid baa isku qaadatay, iyadoo dadkana loo arko inay yihiinuun wax jeebkooda la baadho uun. Mujtamacu maanta nidaamka siyaasiga dunida u dhisan tahay waa tax payer, cashuur bixiye. Laakiin innaga caalamulislaamiga dadku ma fahmaba inuu cashuur bixiyo. Qof kasta intiinay hor fadhida dhammaantiin cashuur baa laydinka qaadaa, saa ma ogtiin? Qof kastoo ay hor fadhiya cashuur baa laga qaadaa. Waxaana qaada dowladda markaa meesha ka jira iyo nidaamka ka jira. Siday u qaybiyeen ama dadka ugu qaybiyeen ama wax ugu qabteen baa isweydiinta leh. Adiga cashuur baa lagaa qaada, soo ma ogid koobka shaahee aad cabto biyaha inay dowladdu badh qaado, oo shaaha madow cashuur laga qaaday, oo sonkorta laga qaaday, oo maqaaxida laga qaaday, oo guriga laga qaaday? Waxa kan marka laga qaada yaa bixiya? Ninka taajirkii ma bixiyo. Ninka taajirkii expensives weeyaan. Markuu alaabta soo dejiyo, cashuur boqolaal kuna laga jaro, boqolaalka kun wuxuunbuu ku xisaabiyaa waa kharashkii jawaankan saaraa. Dabeetana macaashkiisuu dul saartaa. Kharashka jawaankan saaran ayuu ka go'an yahay. Waa adigaagan koobka shaaha iibsanaya. Markaad laba shaaha cabtaba mid baa dawladdu cabtay, soo saa ma ogid? Yacni qof kasta oo jooga oo bulshada ka tirsani jeebkiisa ay dawladdu wax ka qaadaa. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, maxay ku qabataa? Sidee ummadda wax loogu qaybiyaa? Taxpayerku waa qofka caadiga ah, ma aha ninka taajirkaa. Haddii income tax laga qaadayo maalan, macaashal macaashka waxaa la yidhaahdo, haddii la xisaabinayo dhaqaalihiisii sanadka soo galay wixii uu faa'iido wax laga qaado, kaasaa isagu ku bixiyey. Amaa qalabka waxa dawladda iyo dekad iyo meel kasta ka soo dega, intiinana hor fadhidiyo inta lamida laga guraa, waa jeebkaaga. Koobka shaaha aad cabtaba markaa bar bay dawladdu cabtaa. Xaggay martaa? Waa suu tawsiic. Qadiyada saddexaad ee uu tilmaamaya ninkaasi waxaa ka mid ah waa waxay u tilmaamaan altabaciya lilxaliif alkhaarijiy. Waa in nidaamadii caalamulislaami ka jiray ay u hoggaansan yihiin oo daba socdaan dowlado iyo nidaamo kale oo dabadeed, oo wax kastoo awaamiroo qoladaa ka soo baxda dowladahaasi way fulinayaan. Dadkeeda waxgaradka iyo aqoon-yahankeeda iyo culamadeedana loo dhag raaricin maayo. Bulshadii ay ka tirsanayd waxay sheegayso lama dhegaysanayo. Ama super powerska dunida ka jiriya, dowladaha waaweyne, waxay yidhaahdaan kaanama iyagu yihiinba maamulada dhabta ah ama madaxda dhabta ee dunida ka jirta, oo waxay iyagu yidhahdaan hore laga fulinaya. Waxaad mooddaa qaar badan oo ka midi, ma odhanayo dhammaantood, laakiin qaar badan oo ka midi inay u sii socdaan sidii kuwii Qur-aanku sheegay: fatara aladiina fii quluubihim marad yusaaricuuna fiihim yaquuluuna nakhsha an tusiibana daa'ira facasa allahu an yaatiya bilfatx aw amrin min cindih fayusbixuu cala ma asaruu fii anfusihim naadimiin. Waxaad arkaysaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala qaar badan oo qalbiga ka buka oo gaalka iyo cidda kale ee dabadda joogtaa waxa ay tidhi xaggooda u sii cararaysa, oo marka la yidhaahdo war ummadda sida ka daayana odhanaya balaayooyin baa inugu dhacayo, waxba ummadda danteedaanu sidan u yeellay, waxaanu gaalka u daba soconnaa waa danta ummadda. Ilaahay wuxuu leeyahy facasa allahu an yaatiya bilfatxi aw amrin min cindih. Waxaa la arkaa in Ilaahay subxaana wa tacaala Nicmo iyo furasho iyo wax keeno oo ay hadhow ka murugoodaan. Caalamalislaami dhibaatada ka jirta, duwalka muslimiinta jooga in badan oo ka midi xalka dhibaatada waxay u arkaan inuu yahay alxalli alamni, in la isku dayo security-ga in la adkeeyo, mukhaabaraadka iyo dadka basaasa iyo kuwa dhegaysta iyo booliiska iyo xidhxidhka iyo dadka u neefta lagu sii dhajiyo, la yidhahdo kacdoon baa soo socda. Waa maxay xalku markaa? Xalku waa in laba aanay sheekaysanin, waa inaad sida dhagoolka wada socotaanuun, dadku qofba meeshiisaba, waayo dowladda idin dhegaysanaysaa. Dowladihii way arkaan in kara iyo dherigan ay sitaan, way u muuqataa, laakiin in badanoo ka midi xuluusha qura ay arkaan waa maxay? Waa alxalli alamni uma alamni uma alamni uma alamni. In xalka lagu daya uu noqdo xal caskariya oo xagga nabadaynta iyo xoojinta iyo baabkan lagu dayo. Xataa caqliyada dadka ku dhodhow waxay ka dhaadhiciyeen kan yaraynu ku noollahay. Waxaad maqlaysaa haddii qofba uu ra'yi fiican jeediyo, 10 odayoo le nabadda waxay yeelin. War nabadda wax idinkama hadal, nabaddu ha joogto, nabadda cidi wax ma yeelayso, laakiin xumaha ha la joojiyo, waxa laga bedelo, samaha ha la sameeyo, xal amniya in wax walba lagu daro, in dadku mar kasta uu kala doorto dulmiga aan aqballo iyo fawdo aan u cararruun inay tahay waxa la kala dooranayaabaa gardarro ah. Waa in dadku ka fakeri karaa in xal saddexaad jiri karo oo ah inaynan fawdo u socon. Fawda waxba ma tarto. Ninka Soomaaligaana u malayn maayo maanta baabkaa in laga wacdinayo. Soocaynkaa maaha. Soomaaligu fawdada iyo fitnada iyo baabkaa waa khabiir, 20 sano in ka badan buu tajribadeeda waday, waa experts. Innagaa dunida u sharxayna maanta waxay waxaasi wadato. Idan kaa cidi kuma yeedhayso iyo wuxuu keenayo, laakiin taa macnaheedu ma aha dulmiga ha la barakeeyo. Taa macnaheedu marnaba noqon mayso dulmiga ha la barakeeyo. Waxaa jirta bay yidhaahdaan qaacide macruuf oo la yaqaanoo ah, haddaad pressureka badiso, excess pressure explosion unbuu sameeyaa. Yacni alkabti zaa'id, cadaadiska dheeraadka ahi ama mustamirka ahi, infijaar baa ka dhasha, qarax baa ka dhasha. Haddii shayga cadaadis tiro badan lagu sameeyo, shay kastoo intii uu ahaa in ka badan la cadaadiyaa waa maxay? Wuu qarxaa. Bulshadu intay qaadi karta ka badan hadday duwalku cadaadiyaan oo cadaadiyaan oo cadaadiyaan oo cadaadiyaan oo cadaadiyaan, aakhirka waxay tegaysaa maxay? Qarax loo adkaysan kari waayo. Waxay tegaysaa thawraadka la sheegaya inay dhashaan. Anigu ma ihi nin thawradaha barakaynaya ama ka hadlaya ama baabkaa kama warramayo. Waxaan ka warramaynaa waxaan jira maxaa sababay, waxaan se ka warramaynaa maxaa xal ah. Idan waxaan leenahay waxaa jira kaatib Faransiis oo buug qoray oo markaasu wuxuu ku tilmaamaa wax marka la soo ururiyo macnihiisu yahay athawraat buu yidhi yasnacuhaa fashli alxukuumaat. Thawradaha iyo kacdoonnada waxaa sameeya buu yidhi waa dowladaha fashilkoodii, ceebtoodii oo muuqatay weeyaan buu leeyahay. Nudumku markuu fashilo ayaa waxa kane ka dhashaan. Wataquumu biha alshucuub watastafiidu minha alquwa almunadama bay dhahdaan. Shucuubtaana ku kacda bay dhahdeen thawradaha. Yaa midhaheeda goostee ka faa'iida? Cidda nidaamsanee isku xidhan unbaa marka dambena midhaha goosata. Qasab maaha thawraddu markay dhalata inay khayr keento, balaayay dhali kartaa. Cidda nidaamsan ee isku hagaajisatay waxeeda ayaa midhahana goosata. Waxay leenahay marka qiyaadaadku, madaxdu ummadda dee madax bay u yihiin, madax bay u yihiin. Madaxnimadu waa maxay? Soo jidhku madax ma leh, waa jidhka madaxiisii. Qofka haddii madaxa la gooyo waxba ma aha. Madaxdu sidaa weeyaan. Maadaama ay madaxdu sidaa tahay, waxay idhahdaan maamul wanaagguba waa laba shay. Waxay idhahdaan nisfuhu hayba wa nisfuhu idaara bay idhahdaan. Nus madaxnimada ka midii waa Haybe iyo ixtiraamka la siinayo, nus ka midiina bay idhahdeen waa idaariya maamul. Madaxda haddii la ixtiraami waayo, laga dambayn waayo, waxba noqon maayaan, dad maaha. Haddii lagala dhigo suuqada dadka magaalada iska jooga, haddii lagala mid dhigo, waxba ma tarayaan. Madaxnimada macnaheedu waxa weeyaan bay leeyihiin nisfuha waa hayba, waa ixtiraam iyo ka dambayn, waa weynayn.
Nuska kalena bay yidhahdaan waxa weeyaan maxay? Waa idaariya maamul. Laakiin madaxda haddii la toosin kari waayo, ummadda bay yidhaahdaan aan dabdin karin, ummadda aan controli karin, ummadda aan ilaalin karin madaxdeedu waa ummad khatar ku sugan. Hadduu qof ummadda oo dhan madaxa xumaamadda ugu duuban ay noqoto, dee meeshuu doonu kala dhacaya. Walidalik.